Guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Durmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi noqon doona hoggaanka muxuu ahaa ururka. Waxaan rabaa in aan shaashadda soo saarno mas-uuliyiinta, hadduu Ilaahay idmo, iyagana aan codka u qaadi doono. Tiimka shaashadda, waxaan filayaa insha Allahu qof walbo aan magaciisa sheego oo halkan aan ka xuso inay shaashadda soo saari doonaan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta, Mudane Xamse Cabdi Barre. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, Mudane Saalax Axmed Jaamac. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta oo inaga maqan, Mudane Marwo Sacdiya Yaasiin Samatar. Xoghayaha guud ee ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Mas-uuliyiintaas aad wada garanaysaan, muuqaalkoodana aad shaashadda ka aragteen, waxaan rabnaa in sidoo kale aad ku ansixisaan oggolaansho. Yaa ogol in ay hoggaanka ururka ay noo noqdaan mas-uuliyiintaas? Good. Hala dejiyo. Yaa diidan in ay hoggaanka ururka noqdaan? Afar, okay. 11, okay. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Waxaa ka aamustay saddex qof, waxaa diiday 12 qof. Inta soo hartay waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Aad ayaa umahadsantahay. Waxaa noo xiga guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha yaa ogol? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, waa mahadsantihiin. Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Saddex qof ayaa ka aamustay, toddoba qofna waa ay diideen. Inta soo hartayna waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah. Durmada Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqon doona guddoomiyaha guddiga fulinta ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, JSP.
Guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweynaha ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, isaga ayaana musharax noo ah, insha Allah. Kuraasta muxuu ahaa markii la tiriyo ee howlka hadda fadhisaayo waa 2700 iyo jajab. Waxaan rajaynayaa marka, waxaan filayaa wax lasoo bandhigay maadaama ay yihiin wax aad u qiimo badan oo muxuu ahaa kana tarjumaya cadaalad iyo wadajir in la ansixin doono. Inta marka muxuu ahaa diiday ama ka aamustay haddii lasoo tiriyo, waxaa la ogaan doonaa nambarka markaas muxuu ahaa ogolaanshaha ku ansixiyey. Waxaan rajaynayaa tiimkaas marka intaas inay kusii diyaar garoobeen. Waxaan rabaa marka qaab gacantaag ah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ku ansixino dastuurkii aan sida koobneed usoo bandhignay. Intii dastuurka muxuu ahaa ogol, waxaan rabnaa inay gacanta taagaan. Qayb kasta waxaa u xil saaran tiim. Waxaan rajaynayaa inay soo gudbiyaan dadka aan gacanta taagin oo keliya, si loo ogaado inta markaas muxuu ahaa gacanta u taagta. Waxaan rajaynaya inay hawshoodu qabsadeen. Waa mahadsantihiin, shukran. Waxaa inoogu xigta, yaa diiday dastuurka urur siyaasadeedka? Yaa diiday? Gacanta taag. Yaa diiday? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todobo, siddeed, sagaal, 10, 11 qof. Yaa ka aamusay? Gacantaa taagda ciddii ka aamustay. Lix qof. 2700 oo ah tirada muxuu ahaa howlka fadhisa, waxaa diiday 11 qof, waxaa ka aamustay lix qof. Inta soo hartayna waxay u codeeyeen in dastuurkani uu yahay mid ansax. Sidaas ayuu noogu ansax yahay dastuurka. Thank you, aada mahadsantihiin. Maadaama waqtigii uuna kulaalaya aynan hor fadhiyaan madaxdii dalka oo howlo badanna ay u yaalaan, waxaan rajaynayaa in aan sii soconno oo qaybaha kale aan usii gudubno. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, in halkan aan ku dooranno hoggaanka